Haddaa jeceshiid inaa farxad ku noolaatid, walwal la'aan, walbahaar la'aan, murug la'aan, halkan arrinoo aadka u qiimaha badan ku dadaal, mar kasta samee. Laa taxzan, ha murugoonin. Wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Ha Walwelin Hana Murugoonin ee Farxad ku Noolaaw, Laa Taxzan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, Hawalwelin, waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbo Arbaco hal xalaqo aan soo siiy. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago hal arrin oo aada u qiimo badan. Haddaa samaysid, weligaa farxadaa ku noolaanaysaa, walwal la'aan, walbahaar la'aan, madax xanuun la'aan, markasta farxadaa ku noolaanaysaa. Arrintaas ma taqaanaa? Arrintaasna waxaa waaye attawakulu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saaratid. Haddaba tawakul cala Allah maxaa waaye? Attawakulu cala Allah waxaan kusoo koobaynaa arrimahan soo socda. Tan koowaad waxaa waaye inaa Ilaahay tala saaratid, amarkaaga dhanba inaa Ilaahay u dhiibatid. Tan labaad waxaa waaye athiqatu bihi, Ilaahaygii amarkaaga u dhiibtay inaa ku kalsoonaatid. Tan saddexaadna waxaa waaye inaa raalli ku noqotid wuxuu ku siiye. Waa tala saaratay, waa ku kalsoon tahay, soo maahan? Waxaa lagaaga baahanya marka wuxuu ku siiyey inaa raalli ku noqotid. Tan afaraadna waxaa waa xusnu dhanni bihi, inaa Ilaahay mar kasta wax wanaagsan ka filatid. Tan shanaadna waxaa waa intidaaru lfaraj minh, inaa Ilaahay mar kasto farajka ka sugtid, dhib markuu kugu dhaco inaa Ilaahay ka sugtid inuu albaab kuu furo. Walaalayaal, altawakul cala Allah ama qofka inuu yidhaaha xasbuna Allahu wa nicma alwakiil wax hadda ah ma ahan. Nebiyadiyaa samayn jiray ulul casmiga ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim markii naarta lagu tuuray wuxuu yidhi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ama xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Markuu saas yidhi maxaa dhacday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi:
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam asiga iyo asxaabtiisa markay gaalada u tashatay, meel walba ay ka soo galeen, soo midoobeen, rabeen inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa dilaan ama dhammeeyaan, diinta Islaamkana meesha ay ku xireen ay ku burburiyaan, hal waxay dhaheen xasbuna Allah wa nicma aan haysato ama wareersan, Ilaahay ha tala saarto, ha yidhaaho xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Qofkii yidhaahda xasbiya Allahu wa nicma alwakiil ama Ilaahay tala saarto, si run u tala saarto, qalbigiisa ka tala saarto, shantan arrinuu helaa: risqi inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay meeluusan wax ka filanaynin inuu ka siiyo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih", haddaa Ilaahay u tala saara laheedeen si sax ah, taasoo tan liisku haysto, si sax u tala saara laheedeen, larasaqakum kamaa yarsuqu atayr, wuxuu idin irsaaqi lahaa sidii shimbirta uu cunto u sii lahaa. Taqduu khimaasan, iyadoo baahanay bixaysay subixii, watarjuu bitaanan, waxay soo noqonaysaa iyadoo caloosheeda buuxday soo noqonay. Keed uma yaala, meel wax ma dhiganin, bangiga saving wax uguma jiro, ma shaqayso, waa baxdaay, asbaabtay qaadataay, laakiin Ilaahay tala saarataay, iyadoo baahan ma soo noqoto. Subax walba meelay u socoto mataqaanaa, laakiin shaqay u socotaa, waa aadaysaa, Ilaahay tala saaranaysaa, iyadoo caloosheeda buuxdana way soo noqonaysaa. Faa'iidada labaad oo helaysid waxaa waaye, dhib kastoo ku haayo, deen haddii lagugu leeyahay, culees hadduu ku saaran yahay, inuu Ilaahay kaa qaadayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Soo uma jeed? Waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarta, si dhab u tala saarta waaye, fahuwa xasbuh, wax walbo Ilaahay wuu ka kaafina. Dhib hadduu haysto, culees hadduu saaran yahay, diin haddii lagu leeyahay, murug hadday hayso, wax walbo waa laga kaafina. Tan saddexaad waxaa lagaa ilaanaa attashaa'um. Dadka qaarkooda waxaa waaye wuxuu baasaysana, waxaan ii keenay. Haddaa Ilaahay tala saaratid, baasaysigan qofkan aa madaxa u saaraysid waa lagaa qaadaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Altayaratu shirk, walaakina Allaha yudhibuhaa bitawakuli calayh." Adayarada ama tashaa'umka ama qof inaa baasiysad, wuxuu yidhi waa shirki, laakiin Ilaahay wuxuu kaaga kaxaynaa attawakul cala Allah, haddaa Ilaahay tala saaratid. Tan afaraaday leedahay tawakulka faa'iidadeeda waxaa waaye, Ilaahaa ku jeclaanaya. Qofkuu Ilaahay jeclaadane wax kastoo xunna waa laga ilaalinaa, dhibka waa laga ilaalinaa, walwalka waa laga ilaalinaa, walbahaarka waa laga ilaalinaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Ilaahay tala saarta haddaa mu'miniin tihiin. Qofka mu'minkana Ilaahay waa jecel yahay. Tan shanaadoo ugu muhiimsanna waxaa waaye, shaydaankan walwalka iyo walbahaarka iyo murugta kuu keenayaaba lagaa qabana, waa lagaa ilaalinaa, kuuma imaan karo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Shaydaanka laga hadlooya wax sultaan ah ama wax awood ah kuma lahan dadka aamanu, rumeeyey. Intaa keliya ma ahane, Ilaahaygoodane tala saaranayo. Haddaa Ilaahay tala saarad, qof mu'min fiican haddaa tihid oo Ilaahay tala saarad, shaydaankan waa lagaa ilaalina. Haddaba qof walba waxaa laaga baahan yahay markuu culeys soo fuulo inuu yidhaaho: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Adigoo ku dayanaysid abuuna Ibraahim abulambiyaa, adigoo ku dayanaysid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayanaysid, dadka war wanaagsan adigoo ku dayanaysid, maslaxadaadaa ku jirto. Xataa haddaa Ilaahay tala saaratid, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta waa lagaa ilaalinaa. Dhib hadduu ku gaara maxaa dhahaysaa? "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta inuu naga qaado, naga dhiga dadka farxad ku nool adduunka, aakharane ahlu janno noqdo. Liibaanta runta waa liibaanta aakhara, wa siduu Ilaahay noo sheegay: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz." Liibaanta runta taas waay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunka inuu naga dhiga dad ku liibaano, farxad ku noolaado, aakharana ahlu janna naga dhiga. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.